Waa idinku soo laabtay mar labaad. Waa Daahir Calasow. Xildhibaanada Soomaaliyeed iyo shacabka Muqdisho waxaan u sheegayaa oon u xaqiijinayaa war hadda aan helay oo ilwareedyo muhiim oo xogta aan ka heli jiray ii xaqiijiyeen. Waxa ay ii sheegeen in baabuur cabdibilayaal ah oo calaamadda iyo kalarka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka lagu buufiyey NISA inay fuli doonaan qaraxyo oo hoteelada ay xildhibaanada mucaaradka degan yihiin iyo guryaha ay murashaxiin degan yihiin lagu weerari doono. Aniga inay iyagu damajiidkaa soo abaabuleen iyo inay Shabaab wato ma ogi, laakiin cabdibilayaashaas calaamadda NISA leh ayaa diyaar ah oo weeraro fulinayo. Sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo murashaxiinta waxaan leeyahay ka fogaada, feejignaada, indhihiina ha furaadaano. Baabuurta NISA yaan la aaminin. Baabuurta NISA waa laydinkugu soo dhex dhuumanayaa, weeraro hubaysan ayaana idinku soo socday iyo qaraxyo. Xogtaa hadday been noqotona Daahir Calas waa loo qabsado, waa soo xaqiijiyey, way soo socotaa. Baabuurta cabdibaryaasha calaamadda NISA leh ayaa lagu soo weerarayaa hoteelo iyo guryo ay degan yihiin murashaxiin badan. Damajiidna rafashadii ugu dambeysay ayay ku jiraan, Shabaabna rafashadii ugu dambeysay ayay ku jiraan, labadooduna isku meel laga maamulaa. Waad og tihiin Shabaab hoteelada islaamid weerarayaan may weeraraan jaamacadda Simad, may weeraraan ee Africa Muslim Afriqiya, may weeraraan ee guryaha waaweyn ee Xasan Garguurta iyo naagihiisa iyo waalis dhisteen may weeraraan. Waxa weye waxaan waa wax wada shaqaysta, waa dad iska warqaba, waa dad is og, waa dad hal meel laga maamulo, hal mushaar meel ka qaato. Saa darteed murashaxiinta waxaan leeyahay maantu waxay u baahan tahay feejignaan dheeriya ayay maanta u baahan tahay. Fadlan feejignaan muujiya, hana lala socdo baabuurtaas, baabuurta cabdibaryaasha ah ha lala socdo.